Waxaan isugu nimi dhacdadii yaree shalayta ka dhacday dugsiga Faara School, oo ahayd in ardaydu mudaharaaday iyadoo ka cabanaysa maamulka Faaro. Runtii cabashadaa yar dub baan u eegnay. Ardayda waan u mahad celinaynaa oo sidii quruxda badnayd ee noo aqbaleen markaanu iskuulkaynu ku dhammaysanaynaa wixii khilaafa. Runtii wayna aqbaleen, aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Sidoo kalena waxaan u mahad celinaynaa wasiirka iyo wafdiga la socotay ee wasaaradda iyo maamulka gobolka, madaxda Faaro ee halkan iyaguna ku sugan, sida ay isugu soo xilqaameen ee hawlihii kale ay u soo dhigeen si aan hawshaa u xallinno. Hawshaasina khilaafkii yaraa hala ka soo baxay kolley wixii ciddii roolkaa lahayd oo wasaaraddu ugu horrayso iyo Faaro ayaa insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo qoraal ka soo saari doona. Si qurux badan baanay runtii inoogu dhammaatay.
Waxaa shalay halkan in yaroo rabshada ayaa ka dhacday iskuulka, ardayda oo bannaanbax sameeyey. Waajibaadka iyo qaladkaa dhacay ardaydu wixii ay lahaydna waa u sheegnay, wixii cabatikoodu ahaana insha Allah wasaaradda ayaa qoraal ka soo saari doonta. Cabatikoodiina ilaa iminka way marayso 3-diiyo barhkii ilaa saaka 8-diiyo barhkii. Hawsha waanu ku jirnay, iminkaanan soo gebagabaynay oo inoo soo dhammaatay. Arday iyo maamul iyo macallinba iyadoo raalli la yskaga yahay baanu ka ambabaxaynaa. Wixii qodoba ah ee heshiiska iyagu noqday ee la kala qaatayna insha Allah iyadoo qoraal ah ayaa wasaaradda aynu ka sugi doonnaa insha Allah. Waxaan halkan uga sheegayaa uun ardayda, runtii markaad arday tahay dee mas-uuliyad baa ku saaran. Mas-uuliyaddaa ku saaran waxa weeye waxbarashadii laguu soo diray. Cabatinkaaga xaq baad u leedahay, laakiin dariiqyo kale oo loo maraa jira. Ceeb bay ahayd wixii ay markaa ardaydaasi sameeyeen shalay, waanay nala qaateen inay qalad ahayd, hase ahaatee ay sidaa dan moodeen. Waanaanu saxnay, wixii taliyo tilmaanana waanu siinay. Insha Allahu wixii go'aamo noqdana way ku qancayaan iyaga iyo maamulkuba ay wasaaraddu soo saarto.
Oo halkan aan joognay tahay 1-dii bishii lixaad, waxaan hawshaasi galnay wafdi ka yimid Hargeysa oo hogaaminaya wasiirka waxbarashada, barbaarintiya saynisku, si runtii arrintaa dhacday shalay loo soo afmeero. Laga bilaabo saaka ilaa haddana gacantaan ku haynay. Hadda oy gebagabadii aan joogno waxay ku soo dhammaatay inaan runtii isfaham iyo safgarad fiican. Waxaanan rajaynayaa uun qodobada aan ka soo saari doono si toosa loogu dhaqmi doono haddii Allah wadda la ogolaado. Marka waxaan leeyahay Faaro iyo iskuulka iyo wasaaradda waxbarashaduba si dhow oo wadajir leh ha uga shaqeeyaan howlahanan gacanta ku hayno.
Runtii sidaa la sheegay ee laga dhawaajiyey, hawshaa yare shalay ka dhacday dugsigan, ardadii dhiganaysa dugsigan Faaro ayaanu maanta usoo kalaan usoo baxnay u nimid. Alxamdulilaah, si wanaagsan bay noogu dhammaatay. Waxaanu kulamo la yeelanay maamulka dugsiga, madaxda sare ee Faaro iyo ardadii dugsiga dhiganaysay oo dhan ayaanu la yeelanay. Waxyaalihii laga cabanayna ee ardadu ka cabanaysayna waanu qiimaynay, waanuna eegnay. Runtii waxyaalo badan ayaanu iskaga afgarannay. Waxaanuna insha Allahu dhowaan annaga iyo Faaraba waxaanu soo wada gudbin doonaa ama soo bandhigi doonaa waxyaalihii ka soo baxay oo howlaha badankooda aanu labadayada qayboodba aanu qaybo leenahay, hadday tahay manhajkii iyo hadday tahay maamulka dugsigaba. Waanu si fiican baanu uga wada hadli doonnaa, u qiimayn doonnaa, u eegi doonnaa. Dhawaana go'aamo kama dambaysa ayaanu ka soo saari doonnaa marka baaritaanka kale ee manhajka iyo maamul baaritaanka maamulkuba noo dhammaado. Aad baan ugu mahad celinayaa maamulka degmada, guddoomiyaha waxbarashada degmada Sheekh oo runtii si fiican uga howlgalay hawsha tan, maamulka degmada, maayirka degmada Sheekh, xoogayaha, maayir ku-xigeenka, taliyaha ciidamada ee jooga deegaankan oo runtii haddii aanay si wanaagsan oo wadanimada ku jirto aanay uga howlgelin ay waxyaalo badan lagu dhici lahaayeen, una qiimeeyeen ardadaas inaanay wax dhibaato ay soo gaadhin, adada laftooduna runtii ay isxakameeyeen oo aanay wax dhibaato ah gaadhsiinin dhulkii iyo deegaanadii iyo meelaha ay ku mudaaharaadayeen. Hase yeeshee ardaduna way qaateen waxyaalihii aanu ku waaninay iyo arrimihii aanu kala hadalnay, si fiican bay u qaateen. Sidaa guddoomiye ku-xigeenka gobolku sheegay, way nala qaateen inay khalad ahayd, in loo baahan yahay wixii ay doonayaan inay si salmiya oo wanaagsan oo codsi ay kusoo gudbiyaan waxay ka cabanayaan, kabacdina loo eego oo loo qiimeeyo. Arrintana alxamdulilah maanta oo ay dee saacaddan aynu taagnahay ayaanu kusoo gabagabaynay dugsigii Faare hortiisa. Insha Allah waxaanu leenahay ardada iyo waalidiintaba arrinkaasi meel fiican fiican buu marayaa. Wixii aanu ka soo saari doona insha Allahu ha la sugo.
Iskuulkeena sidiisibuu u furan yahay, sidiisuu u shaqaynayaa, imtixaanadii sidiisibuu ugu diyaargaroobayaa, shaqadiisiina sidiisibuu u wadanayaa. Wax hor istaagan ama wax hortaagan oo jiraana ma jiro. Shaqadiisina way soconaysaa, sidaa ha loola socdo, wax dhibaatoo dambena ma jiraan.